بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 444aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Ghaafir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب، شديد العقاب، ذي الطول، لا إله إلا هو، إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا، فلا يغررك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم، وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه، وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق، فأخذتهم فكيف كان عقاب. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا، ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما، فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم، إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات، ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته، وذلك هو الفوز العظيم. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا، فهل إلى خروج من سبيل. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم، وإن يشرك به تؤمنوا، فالحكم لله العلي الكبير. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا، وما يتذكر إلا من ينيب. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات، ذو العرش، يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeeni 444aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Ghaafir. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Xaamiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismillahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaa, Allih Araxmaani, naxariista guud naxariista, Araxiima, Allah naxariista gaar ahaaneed naxariista. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Xaamiim markii la yidhaha waa Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Meeshaan waxaan ka galaynaa suuratu Ghaafir oo ah awalu suuradaha xaamiimyada, toddobada xaamiim, xaamiimka ugu horeeyey ee suuratu Ghaafir ayaan halkaan inooga bilaabanaya. Waana suurad makiya oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuusan hijroon ka hor, qabla alhijra, kusoo degatay. Arrimaha caqiidada ayay ka hadlaysaa, sida haddaan uga soo baxna suuratu Zumar oo kaleba. Waxay ka hadlayaan arrimaha caqiidada ee xoogga saaraysaa suuraddii. Ilaahay subxaanahu watacaala waxdaaniyadiisa oo la qiro, qiyaamaha oo la rumeeyo, bacdiga iyo nushuurka, marka Qur-aanka oo kalaamka Allah inuu yahay la rumeeyo, iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisi sugitaankeeda. Arrimahaas oo dhan ayay suuraddu ka hadlaysaa. Waana suura makiya, xamiimyada ayayna ka mid tahay waana suuraddii ugu horeysay, waana xuruuftii muqataca fii awaa'ili suwar ayay suuradda ka tirsan tahay. Xuruufta go-an ee suuradaha Qur-aanka kamida lagu bilowday ayay ka mid tahay waay. Marka macnahooda dhabtaana Ilaahay subxaanahu watacaala uu yaqaano, xikmo.
Doodan ay tahay bayaanan liicjaazi alqur'aan, qur'aanka mucjisnimadiisa in lagu caddeeyo. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, Allah xaggiisay ka ahaatay, allihii alcasiizi, addoommada ka adkaa, allihii alcaliimi, ogaashada cilmiga badnaa. Ilaahay subxaanahu watacaala suuradaha markaa xigmadaha loo keenay waxaan nidhi bayaanan liicjaazi alqur'aan waaye. Marka saa daraaddeed inta badan xuruufulmuqadaca fii awaa'ili suwar oo 29 suuradooda, 20kii suuradoodna aan soo dhammaysano, sagaalkii suuradood ay noo dhiman tahay, oo midaan ay kow ka tahay, sagaalkii noo dhiman 21aad ay tahay kor marka laga soo tiriyo ayaa waxaan marka Allah subxaana watacaala inta badan uga hadlaa markii xuruufta lagu bilowdaba suuradda intooda badan qur'aanka laga hadlaa si ay u cadayso macnaha mucjisnimada qur'aanka ay u cadayso wa. Halkaana sidii oo kale waa marka tanziilu lkitaabi, kitaabka qur'aanka dejintiisu la dejintiisu la dejiyo, min Allaahi, Allah xaggiisay ka ahaatay, alla ayay ka timid, allihii alcasiizi, addoommada ka adkaa, allihii alxaki alcaliimi ee cilmiga badnaayo wax walba ogaayo la socda waa. Ghaafiri dembi, dembiyada allihii dhaafa xaggiisa ayuu ka yimid qur'aanku waay. Waqaabili tawbi, towbada allaha aqbalo. Shadiidi alciqaabi, ciqaabkiisa allaha uu daran yahay, uu adag yahay, xaggiisa ayuu qur'aanku ka yimid. Ditawli, nicmaynta iyo barwaaqasiinta iyo galladaysiga allaha u saaxiibka ah. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, ilaahay oo kaliya ma ahane. Ilayhi, ilaahay xaggiisa ayaa almasiiru, noqodka iyo laabadku ahaaday. Weli Ilaahay subxaanahu watacaala Allah sifaadkiisa ayuu inoo tilmaamaa. Waxaa tilmaamaha Allah ka mida ghaafiri dembi, dembiyada allihii dhaafo oo addoommadiisa dembiyadooda u asturo, u qariyo waayo, baabi'iyo oo dhaafsiiyo oo marka fadligiisa iyo raxmadiisa ku dembi dhaafa, towbadana aqbala. Qaabili tawba, towbadii allihii aqbala waay. Dembiga alla waa u dhaafaaho, dembigiisii waa laga daboola, waa laga asturay, waana laga baabi'iyaa waay, waana la aqbalay oo Ilaahay towbada ayuu aqbalaa jala wacalaa, oo addoommadiisu markay dembiga kasoo laabtaan Ilaahay waa ka aqbalaa addoonka haddii uu soo laabto waay. Yakfiru dunuuba cibaadih wayaqbalu towbatahum fadlan minhu wa karama. Ilaahay waa aqbalaa addoommadiisa towbadooda, dembigoodana waa dhaafaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasi noogula tilmaamay oo rajogelin waayo addoonkii si kasta uu dembi u galay, qalad kastoo galay, rajo ay ku abuurayso. Maxaa dhaca? Allah dembiga dhaafa ayaa kaa dambeeya haddii uu ogyahay addoonkii waay. Haddana addoommadii kuwa waxaa jooga isdhigta oo aan marnaba xumaanta ka fogaanin, ayagana haddana waa loo digaa. Shadiid alciqaabi, ciqaabkiisu alla uu daran yahay waaye. Cidda Ilaahay u shariig yeesha oo xaqa ka jeesata, Nebi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam, ciqaabidiisu alle ay daran tahay oo ay adag tahay waaye. Marka bayna alkhawfi waalrajaa oo addoonku inuu ku socdo loo baahdo, tilmaamaha ayaa Ilaahay lagu tilmaamaa. Allah waa ghaafiri dembi wa qaabili tawba. Cidina inaysan quusanin waaye oo naxariista Rabbi aysan ka quusan si kastoo xumaan iyo qaladaad iyo dembi ay u gashay, ee waa inay Allah usoo laabataa. Shadiid alciqaabna waayo, ciduna inaysan isdhiganin oo xumaan ay samaysay iyo xumaan inay samaysay aysan u bareerin. Maxaa dhacay? Ilaahay waa shadiidulciqaab. Qur-aanku marka labadaa inta badan waa laisbara dhigaa. Nabi cibaadii anii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim ina rabbaka lasariicu alciqaabi wa inahu lagafuuru raxiim. Saasaa qur-aanku isula socsocdaa bayna alkhawfi waalrajaa. Qofku inuu Allah ka baqo, xumaantana ka fogaado, cabsida Alleh iyo Allah ciqaabkiisa inuu daran yahay inuu ogaadaa waxay qofka ka fogeynaysaa inuu xumaantii ku dhaco. Allah inuu dembi dhaafid badan yahay, toobad aqbal badan yahayna waxay qofka ku dhiirigelinaysaa inuu xumaantana ka toobad keeno, wanaagana uu badsado. Sidaasi waa marka shadiid alciqaab. Ditawli, barwaaqaynta iyo nicmasiinta iyo galladaysiga Allah u saaxiiba waa. Ditawli macnaha hodantinimada iyo khinada iyo ziyaadada intaba waa lagu fasiraa. Hadda waxaa loola jeedaa marka allihii nicmasiinta iyo gallad sheegashada Allaha u saaxiibkaa waa, addoommadiisa u zaa'idiya, gallad siiya ee wax siiya, hodantinimo iyo taajirnimo u kordhiya. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, Ilaahay oo keliya maahane. Laa ilaaha, laa ilaaha, mid la caabudo xaqun ma ahaanin, ilaa huwa, Ilaahay oo keliya ma ahan. Cid kaloo xaq lagu caabudo karo cibaadala male. Ilayhi, ila Allah, Ilaahay xaggiisa almasiiru, noqodka iyo laabadku uu ahaaday. Qiyaamana xag Rabbiyaa laydin soo celinahay, ku diyaar garooba. Maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddii qur'aanka inuu yahay xag Rabbi wax ka yimid uu noo xaqiijiyey, tilmaamaha Rabbi subxaanahu jala wacalaa naloo sheegay. Markaa hadda Ilaahay wuxuu noo bilainaa aayaddaani dadka aayadaha alla diiday, muranka iyo dooda ka keena, indhacadayskana wada, inay yihiin dadka gaaloobay ee murmaaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, iyadoo loo fuudaynaayo oo arrinta gaalada iyo dooda ay qabaan iyo laga fuudaynayo, wuxuudana waxaan jirin laga dhigaaya, Ilaahay wuxuu leeyahay: maa yujaadilu, ma murmo mana doodo, fii aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisii kama doodo. Aljidaalu bilbaatil aa loola jeedaa hadda macnaha doodan hadda waxaa laga hadlaa aljidaalu bilbaatil waay. Wa ama aljidaalu Ajli alwusuuli ila alxaqi famaxmuudun. Amaa qofka in lala niqaasho ee lala doodo si xaqa loo gaarsiiyo, xaqa loo fahamsiiyo, waa shay wanaagsan. Ee baatil in lagu doodo ee dadka la dhumiyo, taa waa midda laga hadlayo. Maa yujaadilu, ma doodo, ma murmo, fii aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisii kuma doodo jiritaankooda iyo xaqiijintooda si baadilnimo ah, ila aladiina kuwii maahane kafaruu gaaloobay. Gaalo uun bisa aayadaha Alla ka murmoo, dood ka qaba oo diidan inay sax yihiin. Falaa yaqrurka, yaysan ku kadinin, yaysan kugu dagin, taqalubuhum, gadgadoonkoodu yuusan ku gadinin, filbilaadi, beledyada ay ku gadgadoomaan, kala guurguurkooda magaalooyinka ay ku kala guuraan si ay manaafic iyo makaasib u helaan oo marba meel u tagayaan, iyo gadgadoonkoodaas adduunyo oo marba meel ay tagayaan, oo tijaarada iyo ribaxa iyo ganacsiga iyo faa'iidada adduunyo ay leeyihiin, gacantooda xoolaha ku jiro iyo waxyaabahaasi ay ku kadsoomeen, ay ku sirmeen, oo adduunyada dhaldhalaalkeeda adduunye maragtay marba dhinac daafaheeda ka fiirinayaan, ha ku sirmin oo Ilaah yidhi. Waa hoogeenoo waa ba'een. Maxaa dhacay? Waxay dood iyo muran iyo ka qabaan Allah jiritaankiisa iyo awoodiisa, ayagoo beeninaya aayadihii uu soo degsaday, duritaan ay adiga ku durayaan aayadihii Allana ay diidayaan. Saa waxaa yeele waa dadka gaalada ah, xaqa markuu u yimidna ka hor yimid. Marka rasuulkii Maxamed ahay sala Allahu calayhi salaatu wasalaam ha ku kadsoomin gadgadoonkooda iyo maaragtay tasarufkooda adduunyada oo ay maalka iyo waxaasoo dhan ay kulminayaan, inay gacantooda ku hayaan. Nicmada iyo barwaaqada ay haystaan wax dhow ay mar dhow ay ka zuuli doontaahe, ha waxaasi shalaytayna ku naqon doontaa, ha ku sirmin, wax ay hayaan ma jirto waay. Maa yujaadilu, ma doodo, fii aayaatiillah, Ilaahay aayadihiisa jiritaankooda iyo xaqnimadooda, ila aladiina kuwii maahane ayaa ka dooda, kafaruu gaaloobay. Falaa yaqrurka, yuusan ku kadinin, nebi Allow, taqalubuhum, gadgadoonkooda, filbilaadi, magaalooyinka ay ku gadgadoomaan, hantida ay kala gadinayaan iyo gadislaynimadooda iyo barwaaqada adduunyo ay hayaan, ha ku sirmin oo Ilaah yidhi. Hoog iyo balaayo ayay ku socdaan, Ilaahay xaqiisa ayay dood iyo muran ka qabaan, gaalo cad waayo, naar ayay u socdaan, warkooda ha ku kadsoomin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadda adduunyada arrimaheedii ku kadsoomi maayo, ee waxa waaye hadalka nuxurkiisu annaga ayuunu u jeedaa, annaga ayaa dhalaalaalka gaalada iyo indhataagoodii ku indhabaqaaqna, inteena badanna ku wareerna. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay ha ku sirmina warkoodii ayaga. Maragta hadda ciddii Ilaahay ku gaalowday baadilka ku socoto, hoog wadadiisay ku socotaahe, ha ku sirmin. Markaasaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam la sabarsiinaha oo leeyahay kudayashaa kuugu sugan nebiyo badan oo kaa horreeyey. Kadabad qablahum, kadabad waxaa beenisay, qablahum kuwan ka hor, qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisi ayaa beeniyey. Kadabad qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisu way beeniyeen, qablahum kuwan ka hor ayay beeniyeen, iyo walaxzaabu, isbahaysyadii, min bacdihim, min bacdi qowmi Nuux, Nuux qoomkiisii kadib ahaaday, dhammaan waa beeniyeen sidii kuwan ay u beeniyeen. Marka waa sabarsiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam la sabarsiinaayo beeninta ay qoomkiisu beeniyeen. Waxaa la leeyahay walaalo adiga nebiyaal ah oo kaa horreeyey ayaa kudayasho wanaagsan kuugu sugan tahay. Maxaa dhacay? Ayagaba qoomkoodii ayaa beeniyey. Nebi Nuux calayhi salaam qoomkiisii ayaa beeniyey markii loo diray. Sidoo kale nebiyaal fara badan, ummado badan oo axsaab, isbahaysiyaal badana oo qowmu Nuux ka dambeeyena waa ay beeniyeen. Wahamad, wayna hamisay, kullu ummatin, ummad kulligeed, birasuulihim, rasuulkii loo soo diray, oo waxay ku dadaaleen rasuulkii loo soo diray inay dilaanba. Waxaaba qaar waxaaba jira dilayba, way hamiyeen. Marka hadday adigu isku dayeen inay ku dilaan, dhagar shirqoola kuu samaynayaan, kaa soo horjeedaan, ay ku dhibaataynayaan, nebiyadii kaa horreeyey oo dhan ayaa sidaasi ahaa, xaqa calaamadiisiina kuu waaye. Marka wahamad kullu ummatin, ummad kulligeed waa ay damacday, birasuulihim, rasuulkoodii loo soo diray, liya'khuduuhu, si ay u qabtaan, si ay intay u qabtaan u dilaan ayay ku damceen. Wajaadaluu, waa doodeenoo waa murmeen ummadahaas horoo dhanba, bilbaatili, baatil cad ayay ku doodeen, liyudxiduu, si ay u simbirirxiyaan, ay u simbirixiyaan, ay u tirtiraan, bihi baatilkaas, alxaqa, xaqi Ilaahay soo diroo nebiyada loo soo dhiibay ugu baabi'iyaan. Waana u suurageli weysee. Fa akhadtuhum, waan qabtay ayuu Ilahay yidhi. Gacan biraa lagu qabtay, cadaabki Ilaahay ayaa ku dhacay, waa la halaago, waa la baabi'iyey. Fa kayfa, sidee, kaana uu ahaaday, ciqaabii, ciqaabidayda dadka aan ciqaabay, see xaalkeedu yaa? Bal soo ogaada ummadihii la halaaga kuwaana qaata, bal dariiqaasi dariiq lagu hooga waaye, ka leexda oo nebiyada Ilaahay raaco, Nebi Moxamed rumeeya calayhi salaatu wasalaam, xaqana aamina. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda inoogu sheega. Aayaddu marka waa sabarsiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam la sabarsiiyo, leeyahay haddii qowmkaagu ku beeniyeen, nebiyadii kaa horreeyey oo dhanaa la beeniyey, kuwaasaa ku dayasho wanaagsan kuugu sugan tahay. Ummadoodaa beeniyeen, waana ka hor yimideen. Qowmu Nuuxaa beeniyeen rasuulkii loo soo diray, isbahaysiyadiia kadib beeniyeen oo rasuulkii loo soo diray. Ummad walbaba waxay damacda rasuulkeeda inay gacanta ku dhigtay, Baatil ayay muran iyo dood ku keeneen, baatilkaa ayay ku murmeen si ay xaqa ugu baabi'iyaan, waana u suurageli weyse ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka baatil lama rabo in maaragtay lagu zuuliye xaqi, xaqi taagnaa in baatil lagu zuuliye lama rabo. Ciddii baatil u kaalmaysa si baatilkaasi loogu zuuliye xaq, dimada Ilaahay iyo dimada rasuulka waa ka beri naqatay, hoog iyo balaayo aynu faraqa gashtay. Kadabad waxaa beenisay qablahum kuwaan ka hor qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisi ayaa beeniyeen, iyo walaxzaabu isbahaysiyadii min bacdihim qowmu Nuux ka dambeeyey, ummadihii fara badnaa ee Nebi Nuux ka dambeeyey adigana kaa horreeyey, dhammaan waa beeniyeen intooda badan rusushii loo soo diray waay. Wahamad way damacday kullu ummatin ummad kulligeed birasuulihim rasuulkoodii loo soo diray, liya'khuduuhu in rasuulkaa ay qabtaan oo ay dilaan ayay ku damceen, ay ka shaqeeyeen, waana ka hor yimideen. Haddii adiga lagaa hor yimid, wax kuu cusub hasa dhigin, intaasoo nebiyaala kaa horraysay ku dayo waay. Say u sabreen u sabar. Wajaadaluu waa doodeen ummadihii gaalada, bilbaatili baatil ayay ku doodeen, liyudxiduu si ay u baabi'iyaan, ay u tirtiraan oo u simbirirxiyaan, bihi baatilkaasi alxaqa xaqi ay ugu tirtiraan. Fa akhadtuhum waan qabtay ayuu Ilahay yidhi, ciqaabaan ku qabtay. Oo qowmu Nuux badda ciriya dhulaa biyo looga furay, waa la qarqiyey, sidaasaa loo halaagay. Qowmu Caad malag marka waxaa waaye dabeylaa lagu diray oo lagu halaagay. Qowmu Thamuudna waa lagu qayliyey, sidaa waaye. Qowmu Luudna dhulkaaba lala dabagediyey, Fircawn iyo qowmkiisiina baddaa lagu qarqiyey. Sidaasaa ummadihii loo halaagay waay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka fa akhadtuhum waan qabtay oo halaagay. Fa kayfa sidee kaana uu ahaaday ciqaabii ciqaabidaydii dadka diinkaygii diiday arrinkaygana inkara, sidee u ciqaaba? Bal fiiriya sidee ciqaabkoodii iyo cadaabkoodii usoo gaaray iyo arrintoodii, bal xanuunka uu ahaaye arka, aadu u xanuun badnaaye, bal fiirsada. Alla Ilaahay waa daraa, iska ilaalsha marka idinkuna waa. Marka kuwa keliya miyuu cadaabka ku ekaa? Maya. Ilahay wuxuu leeyahay marka wakadalika sidaasoo kale sida ummadahaasi cadaabka loogu cadaabay markay diinka Alle ka hor yimideen oo kalea, xaqad ay xaq naqatay kalimatu rabbika rabbigaa kelimadiisii oo cadaabka ahayd, kalimatulcadaab waaye, cala aladiina kuwii korkooda ayay ku xaq naqatay kafaruu gaaloobay. Maxay tahay kelimadaas? Annahum biannahum ayagu asxaabu naari, naarta asxaabteedu inay yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay sida kelimatulcadaab kuwa gaaloobay ummadihii hore ay ugu xaq naqatay, sidaasoo kale mukadibiinta ummadan kamida ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam beeniyey, ka hor yimid, xaqa diiday, Nebi Maxamedna khilaafay, ayaga laftirkoodii waxa ay mudan yihiin oo xaq ku naqday in ay yihiin asxaabu naar, wadadii naarta iyo jidkeedii ay ku taagan yihiin. Maxaa dhacay? Weliba kuwaana sii cadaab daranoo nebigii nebiyada hore ka fadliga badnaa ayay ka hor yimideen. Marka ayagii ayaa hadda markaa sii cadaab badnaan karo, kasii daranoo ayagaa ka mudanba in la cadaabo waay. Wakadalika sidaas ummadahaas loo cadaabay oo kalea xaqad ay dhab naqatay kalimatu rabbika rabbigaa kelimadiisii cala aladiina kuwii korkooda kafaruu gaaloobay. Maxay tahay kelimadii? Annahum biannahum ayagu asxaabu naari, naarta asxaabteedii waaye ayuu Ilaah yidhi. Ilahay marka wuxuu aayadaha noogu caddeeyey dariiqan kuwa dhuma inay naarta tagto ay hoogsamayaan. Nabiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam xaqii uu caddeeyey oo bayaaniyey, haddii ay beeniyeen waxaa lagu sabarsiiyey ummado fara badana hortaa la beeniyey, nebiyaal lasoo diray ayaa ummadahooda in badan beeniyeen, laakiin gabagabadu waxay noqotay in la halaago ummadahaasi rasuulkii ka hor yimid. Sidaasayna ugu xanqatay kelimadii cadaabka cid kastoo dariiqa Rabbi ka baxda oo gaalnimo lama timid. Intaa marka Ilaahay inoo sheegay, haddana Ilaahay wuxuu inooga warramaa dadka xaqa raaca gurmad iyo naxariis inay helaan. Waxaana ugu weyn gurmad ay helaan addoommada Ilaahay ayaa Ilaahay u adeejiyaa malaa'igta muqarabiinta ee carshiga Rabbi wadda, Ilaahay inay u tasbiixsadaan, ay u mahadiyaan, Ilaahayna ay rumaysan yihiin. Intaa ay tahayna ay u duceeyaan dadka dariiqa xaqa raacay oo warka Ilaahay maqlay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aad wax xaqa raacdo, malaa'igta iyo addoommada Alloo dhan ayaa kuu ducaynaya, Ilaahayna kuu baryaayo, garab iyo gaashaan kuu ah. Haddaad dariiqa xaqa ka leexatana balaayaa kugu dhacayso, waa hoogaysaa. Iska fiiri labada dariiq, isgargarb dhigo, bal isku ku xisaabtan. Sidaasaa Ilaahay leeyahay. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii yaxmiluuna xambaara ee sidee qaada alcarsha carshigi, kuwa carshiga sidee carshiga xambaaray, iyo waman duul xowlahu carshiga hareerihiisa ahaadoo malaa'igtiya, yusabbixuuna way tasbiixsadaanoo way nasahaan, bixamdi rabbihim rabbigood mahadiisa ayagoo ku dheehan, wayu'minuuna way rumeeyaan, bihi Allah ayay rumeeyaan, wayastakfiruuna dembi dhaaf dalab ayay u weydiiyaan, liladiina kuwii aamanuu alle nabi rumeeyey. Haddii aad mu'miniin naqataan oo Ilaahay rumaysaan, malaa'igta Rabbi iyo xamalatul carshi oo Ilaahay u tasbiixsada 24 saac ayaa dembi dhaaf dalab idiin dalbaayo oo Ilaahay idiin weydiinayo. Maxay leeyihiin malaa'igta qaa'iliin? Waxaa leeyihiin waa: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, wasicta rabbiyo waa waasic naqatay, kula shayin shay walbaba, raxmatan min jihati raxmatin xagga cilmiga, xagga raxmada iyo cilman xagga cilmiga, oo Ilaahu naxariistaadu shay walba waa u waasic naqatay. Fakfir Ilaahu u dembi dhaaf liladiina kuwii taabuu toobad keenay oo addoommadaadii ka mida, watabacuu raaceen sabiilaka dariiqaagii xaqa ahaa oo Nebi Maxamed uu ku hogaaminayana raaceen.
Waqihim, Allow ka dhowr, cadaabaaljaxiimi, jaxiime cadaabkeedana Allow ka badbaadi oo ka dhowr. Ilahay wuxuu leeyahay malaa'ikatulmuqarabiin oo xamalatul carshi iyo hareerihiisa waxa jooga ah Ilaahay ayay u tasbiixsadaan, waxayna ayagoo Ilaahay mahadintiisa ku dheehan ayay u tasbiixsadaan. Subxaana Allahi wabixamdihi ayay yidhaahaan, yusabixuuna bixamdi rabbihim waay. Tasbiixdii iyo taxmiiddii ayay xidhiiriyaan. Tasbiixdu waxay tusisaa calaa nafyi naqaa'is, nuqsaanoo dhan in Ilaahay laga hufo oo laga nasaho. Taxmiiduna waxay keenaysaa ihbaatu sifaati almadxi, ammaanta tilmaamaheedoo dhan in Ilaahay loo sugo jala wacalaa. Saa ay tahay Rabbi ayay u khushuucsan yihiin, u dulaysan yihiin oo ay rumaysan yihiin. Waxay u ducaynayaan dadka ahlul ardiga ee iimaanka la yimid, liladiina aamanuu min ahli alardi miman aamana bilghaybi ayay u ducaynayaan. Malaa'igtaasaa Ilaahay idiin siiyey oo idiin ducaynaysa, mu'miniinta dahrulghayb ugu ducaynaysa. Saa daraaddeed, maadaama ay mu'miniinta si ayagoo ka maqan u duceeyaan malaa'igtu, waxaaba dabeecadoodii naqatay mu'minku markuu mu'minka kaloo walaalkiis ka maqan uu u duceeyo, ayaduna inay u ducayso, ay u aaminayso ducadaas, sida xadiiska saxiixa nabigeena Saxiix Muslimka ku sheegay: idaa daca almuslimu liakhiihi bidahri alghaybi qaala almalaku aamiin walaka bimilih. Ilahay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxa muslimka walaalkiis kale muslimkaa haddii uu u duceeyo asaga oo ka maqan oo aan la joogin, malagu wuxuu yidhaahdaa aamiin, Allaha kaa aqbalo, walaalkaa Allaha u aqbalo, adigana intii oo kale Allaha ku siiyo. Marka adigoo ducaysta oo kaley lamid tahay oo malag uu kuusii aaminiyey, waa fursad qaaliya. Aladiina malaa'igti yaxmiluuna xambaarayay alcarsha, carshiga Rabbi, iyo waman duul xawlahu carshiga Rabbi hareerihiisa adoo malaa'iga, yusabixuuna way tasbiixsadaan, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadiisa xalayhim kuwa ku dheehan, ayagoo ku dheehan mahadinta Rabbigood ayay Rabbi u tasbiixsadaan. Subxaana Allahi wabixamdihi ayay quutaan oo mar walba ay wadaan, mana ka daalaan oo mala kala gooyaan. Wayu'minuuna waa rumeeyaan, bihi Allah ayay rumeeyaan, wayastakfiruuna dembi dhaaf dalab ayay u weydiiyaan, liladiina kuwii aamanuu aleye nabi rumeeyey, ayagoo dhahaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, wasicta waa waasic naqatay, kulla shayin shay kasta ayaad waasic u naqatay, raxmatan min raxmatin, xagga raxmadda, iyo wa cilman xagga aqoonta, wax walba aqoon iyo ogaal iyo naxariisba Rabbiyo adigaa waasic naqday oo ka warqaba. Ay ina raxmataka tasicu dunuubahum wakhataayaahum wa cilmaka muxiitun bijamiici acmaalihim wa aqwaalihim wa xarakaatihim wa sakanaatihim. Ilaahayou naxariistaada dunuubtooda iyo gafafkoodoo dhan way u waasic tahay oo way qaadi kartaa, cilmigaaga iyo ogaashadaaduna waa uu koobay dhammaan wixii ay sameeyeen iyo waxa ay dhaheen. Macnaha waa wasicat raxmatuka wa cilmuka kula shay inay u waasic naqdeen waay. Marka rabbanaa ya rabbanaa, rabbigeeno ilayn, wasicta waa waasic naqatay, kula shayin shay walbaba, raxmatan min raxmatin xagga naxariista, iyo wa cilman xagga min cilmin xagga aqoonta ayaad uga waasic naqatay. Ee faqfir, allow dembi dhaaf u samee oo cafi, liladiina kuwii taabuu toobad keenay oo dembiyada ka soo laabtay, watabacuu sabiilaka, dariiqaaga xaqaana raacay. Waqihim, allow ka dhowr oo ka badbaadiyo, ka fogey, cadaabaljaxiimi, jaxiime cadaabkeeda allow ka dhowr. Rabbanaa yaa rabbanaa, weli ducadii malaa'igtaa socota mu'miniinta ay ugu ducaynaysay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, waadkhilhum geli mu'miniinta, jannaati cadnin, nagaadiga jannadeeda geli, allatii jannooyinkaasoo wacadtahum aad u ballanqaaday. Waman duulna Ilaahow geli jannooyinkaas, salaxa wanaagsanaaday oo min aabbaa'ihim mu'miniinta jannada galay aabbayaashood ah, wa aswaajihim xaasaskoodii, iyo wa durriyaatihim carruurtoodii. Innaka adiga allow, anta adiga allow, alcasiizu alla addoommada ka adag, alxakiimu ee xigmad badan ayaa tahay. Waqihim, allow ka dhowr oo ka badbaadi, assayi'aati xumaanyaalki, ay ficlahaa waaye ama wabaalahaa ciqaabkeedii ama xumaantii samaynteedii ama ciqaabkeedii, intaba Ilaahu ka badbaadi waay. Waman ruuxii taqi allow aad ka badbaadiso assayi'aati xumaanyaalka yowmaidin maalinka oo qiyaamaha ah, faqad xaqiiqay raximtahu, allow waad u naxariisata qofkaas, aad ayaad u badbaadisay. Wadaalika arrinkaa oo xumaanta iyo sayi'aadka layska badbaadsho, huwa asaguba alfawzu waa liibaan, alcadiimu ee weyn ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaa marka Ilaahay weli wuxuu noogu sheegaa malaa'igtu ducadooda ay sii wadaan. Marka waxay leeyihiin malaa'igti: Rabbiyow kuwaani jannada geli, oo weliba ayaga markay jannada galaan keligood ha ka dhiginine, dadka ayaga ehelkooda oo aabbayaashood iyo xaasaskooda iyo carruurtooda ay dhaleen iyo asxaabtoodii ayagana wanaagsanaa ee janno soo galay, Ilaahu makaan isugu keen oo darajo hal meela isugu geey, si ay isugu indhalqabowsadaan. Qofku markii uu asagu maaragtay ehelkiisii asaga wixii o dhan uu la socdo, markii naftiisu ay u badbaado ee uu meel nabada cagta saaro, aad ayuu u farxaa, ugu raaxaystaa, laakiin qalbiga ayuu ka murugoodaahoo dadkii ehelkiia ka maqan. Haddii ehelkii marka loo keeno ayagana oo ayagoo barwaaqaysan oo nicmaysan uu jeedo, asagana uu barwaaqaysan yahay, waa nicmo nicmo la kor saaraye, aad ayay farxaddu u sarraysaa. Marka malaa'igtu Allah subxaanahu watacaala ka abaalmariye mu'miniinta ayay aad u jecel yihiin. Waxay leeyihiin: Rabbiyow kuwan jannadii gee, ayaga keliyana ha ka dhigine ehelkoodii intii wanaagsan oo janno mutaysatay. Hadda qofaan janno mutaysan oo naar mutaysta warkiis laguma jiree, hadda intii janno mutaysatay waaye oo ehelkoodii ahna, Ilaahu ayagana jannadii.
Geeyo macnaa hal darajo isla deji waayo. Isku darajo maaha, dadku waa kala dadaal badan yihiin. Marka laakiin markii ay qofba meel joogto oo inuu joogay in kale aadan war u haynin, iyo marka ay wada joogaan barwaaqadii, raxmada iyo rayreenta ay wada joogaanna way kala farxad badan tahay. Marka Rabbiyow meel isugu geey, saasay ku ducaynayaan. Markaasaa labadooda dadka ehelka ah jannadii wada galay, midka ugu darajo sarreeya darajadiisa ayaa la isugu geeyaa, lama soo hoos marinayo asagu. Kuwa hooseeya Ilaahay fadli siinaa, markaasaa inta la qaadaa asagii loo geynaa, halkaasay isugu tagayaan asaga iyo aabayaalkii iyo caruurtiisi iyo xaasaskiisi iyo walaalihii intii jannada soo gashay oo Ilaahay u kasay jalla wacalaa. Wa Ilaahay marka wuxuu leeyahay, malaa'igtii waxay leeyihiin: "Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, waadkhilhum, geli mu'miniintan, jannaatin, jannooyin, jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkooda geli, allatii jannooyinkaasoo wacadtahum, aad u ballanqaaday inaad geynayso waay. Waman duulna Ilaahu jannooyinka geli, salaxa wanaagsanaaday. Waman wamaca manna waa dhigi kartaa, duul macigoodna Allow jannadii la geli, salaxa wanaagsanaaday oo min aabbaa'ihim, aabbayaashood ka mida ka ahaada kuwa wanaagsan, iyo wa aswaajihim, xaasaskooda, iyo wa durriyaatihim, caruurtoodii ka ahaaday, oo Ilaahu hal darajo isugu gee si ishooda u qabowsado ay ugu barwaaqaysato. Suuratu Duur aan ugu tegi doonaa in Ilaahay sidaa ku ballan qaado: "Waladiina aamanuu wattabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay." Ilaahay wuxuu yidhi kuwa xaqa rumeeyey, caruurtooduna iimaanka ku raacday oo uga dayato wanaagga uga dayday, Ilaahay wuxuu yidhi ayaga iyo caruurtooda waa ishaleeshiinaynaa, midkii darajo sarreeya la isugu geynaa, camalkoodii waxba laga nusqaamin maayo, halkaa darajo isugu tagayaan. Saciid Ibnu Jubayr wuxuu leeyahay mu'minka markii jannada la geliyo, aabbihii iyo wiilkiisii iyo walaalkii iyo canugiisii caruurtoosii waraysana, halkay ahaadeen? Markaasaa la leeyahay dabaqaaga iyo maaragta darajadaada xagga camalka sooma gaarin, adigu maxaa sooma gaarin meeshaani. Markaasuu mu'minka leeyahay yidhi aniga nafsadayda iyo macal ayagaba camalkaani waa lan wada deeqaa, waa la wadaagaynaa. Markaasaa darajadiisa lasoo haleeshiinaa, halkaasaa la isugu keenaa. Kadib aayadaan u akhriyay Saciid Ibnu Jubayr. Waa Ilaahay marka wuxuu leeyahay: innaka adiga Allow, anta adiga Allow, alcasiizu, alla addoommada ka adag, alxakiimu ee xigmad badan ayaa tahay. Waqihim, Allow ka dhowr oo ka badbaadi, assayi'aati, xumaanyaalka. Ilaahow sayi'aadka ka ilaali oo xumaanta ka leexi ayaa la leeyahay. Marka mu'miniintan sayi'aadku marka maxay tahay? Ay ficlahaa waay, samaynteeda, xumaan inay sameeyaan Allow ka ilaali, ama waa sameeye wabaalahaa miman waqacad minhu, ciqaabkeeda qofkay xumaanta ka dhacdana ciqaabkeeda Allow ka dhowr, midkaysa ka dhicina inay ka dhacdaba ka ilaali oo ka badbaadi. Waman qofkii taqi sayi'aati, xumaanyaalka aad ka badbaadiso, yowmaidin, maalinka qiyaamo, faqad xaqiiqa raximtahu, alla waa u naxariisatay. Wadalika arrinkaas huwa isaga alfawzu, waa liibaan, alcadiimu ee weyn. Ina aladiina kafaruu yunaadawna lamaqtullah. Mu'miniinta marka noogala sheekeeyey, kaafiriinta noogala sheekeyn doonaa iyo cadaabkoodii. Marka darsigeena halkaa inoo jooga, darsigeena kale aan ku qaadanayna aayaadka. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.